Magaciisu waa Endrick Felipe, 15 sano ayuu jiraa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mucjisada yar ee kubadda cagta ee Brazil ka soo baxday. Wiilkan 15 jirka ee kooxda Palmeiras u ciyaara ee dalkaasi Brazil ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa isha ku haya kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub: Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Manchester United. Dhammaan waxaa la leeyahay wiilkan ayaa waxaa loogu jira xusul duub. Wiilkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Ronaldihii yaraa. Waxaa kaloo lagu mitaalaa Vinicius Juniorka u ciyaara kooxda Real Madrid. Ciyaaraha da'yarta ee kooxda reer Brazil ayuu wiilkani ka soo caanbaxay. Waxaa la leeyahay bisha July sanadkan 21-keed ayuu 16 jir uu noqon doonaa, laakiin durbaba waxaa la leeyahay wakiilo ka socda kooxaha waaweyn ayaa isku garbinaya garoonka uu joogo, oo maalin walba waxaa la leeyahay wiilkan ayay eeganayaan ama ay daawanayaan. Ciyaarihii ugu dambeeya ku qayb galay, haddii aad aragtaan bal halkan eega.
Lima na hora de ganhar um 10, perde a oportunidade. Diga, Vitor da Regina.
É, não, só para corrigir, o Raniel já tinha saído de campo, né? Olha aí.
É, vamos ver de novo o Endrick faz a finta, Endrick, golaço!
Wiilkan Endrick wuxuu ka ciyaaraa garabka. Qaab ciyaareedkiisa dadka khubarada iyo dadka ciyaaraha ciyaartoyda dhalinyarada dusha kala socda oo qaab ciyaareedkooda qiimeeya waxay ku mitaaleen inuu la mid yahay sidoo kale ciyaartoygii hore ee reer Brazil Ronaldo, dee Brazilna soo maray, koobka adduunka laga qaaday, isla markaasna Real Madrid u ciyaari jiray. Wiilkan wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Brasilia. Inkastoo uu yahay nin gaaban, haddana waxaa la sheegay habka kubad kulolidda, habka mataqaanaa ciyaartoyda sida lagu gambiyo iyo xirfadda kubadda uu u miisaamayo iyo sida ciyaartoyda ugu ordahayo isagoo 15 sano jira ayaa waxaa la leeyahay waxay tahay wax aan horay u dhicin oo aan loo arkin. Wuxuuna ka mid noqon doonaa baa la leeyahay ciyaartoyda ugu sarreysa Brazil ama dunida, magac weyn iyo sumcadna ku yeesha kubadda cagta. Dhowaan wuxuu ka qayb galay tartanka koobka dhalinyarada ee Brazil ee la yidhaahdo La Copinha. Tartankaasina goolal wuxuu ku dheliyey cajiib ah oo ilaa iyo hadda markii warbaahintu ay ka hadlayso ay soo qaataan. Waxaana markaasi lala yaabay sida orodkiisa iyo xirfadda ay ku dheehan tahay, isagoo weliba da'diisa ay aadka u yar tahay. Kooxda la yidhaahdo Real Madrid ayaa aad ugu dhow wiilkan inay la soo wareegto. Taasna waxa ugu wacan baa laleeyahay mar hore ayaba waxay u dirtay halkaasi laba nin oo khubaro ah oo ciyaartoyda da'yarta soo qiimeeya, isla markaasna waxayba ku sugan yihiin waddanka Brazil, iyagoo ka qayb galay ciyaaro wiilkan u ciyaarayay kooxdiisa la yidhaahdo Palmeiras. Waxaana markaasi jirta in wiilkan marka uu gaaro 16-ka, da'diisu 16 ay noqoto, ay u badan tahay kooxda Barcelona inay la soo wareegto. Telefishinka ESPN waxa uu sheegay in kooxda Real Madrid ay halkaasi u dirtay laba ka mid a khubaradeeda xagga ciyaaraha, gaar ahaan kuwa dhalinyarada soo qiimeeya, iyagoo markaasna ka qayb galay ama daawaday ciyaaro uu ciyaarayay Endrick una ciyaaraya kooxdiisa Palmeiras. Waxaana markaasi wararka intaas ay ku darayaan in wiilkan bisha July markuu 16 noqdo ay u badan tahay markaasi in uu saxiixi doono heshiiskiisa ugu horeeya ee markaasi xagga kubadda cagta oo uu la geli doono kooxo waaweyn. Real Madrid baan ugu horeysaa laleeyahay, iyadoo markaana wiilkan kooxo badan ay ku tartamayaan, laakiin Real Madrid ayaa laga yaabaa inay noqoto kooxda ugu horeysa ee wiilkan sida rasmiga gacanta ugu dhigi doonta. Ma aha oo keliya kooxda Real Madrid kooxaha diray khubarada. Barcelona ayaa laftigeeda waxaa lasoo sheegaya inay u dirtay waddanka Brazil, gaar ahaan kooxda uu ka ciyaara wiilkan ee Palmeiras, koox khubaro ah oo iyaguna soo qiimeeya qaab ciyaareedka wiilkan. Marka wiilkan wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartoyda sida aadka ah kooxuhu ay iskugu garbinayaan, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn kooxda niyad ahaan uu ku qanci doono. Dhankan Ingiriiska, kooxda Man City ayaa waxaa laleeyahay waa kooxda ugu cadcad iyada laftigeeda marka la fiirsho kooxaha Premier League ka ciyaara, kooxaha wiilkan aadka iyo aadka u daneynaya. Marka xaggee buu tegi doonaa wiilkan? Ma Camp Nou oo Barcelona, ma Santiago Bernabeu oo Real Madrid, mise Etihad Stadium oo Man City, mise Old Trafford iyo Manchester United, mise Anfield iyo Liverpool ayuu tegi doonaa? Waan arki doonaa meesha ku dambeeyo wiilkan lagu tilmaamay mucjisada yar ee kubadda cagta ee ka soo baxay waddanka Brazil.